Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, culimadiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay banaanbax roob doon ah oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, taasoo Ilaahay looga dalbanayay inuu ka dulqaado abaarta daba dheeraatay ee sanadihii lasoo dhaafay ka jirtay gobolka Mudug. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu tagay duleedka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, ayaa waxay salaada kadib Ilaahay ay ka baryeen in Ilaahay uu ka dulqaado abaarta iyo sidoo kale biyo la-aanta ka jirta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, taasoo saameyn ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan.
Ilaahay ha noo dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo caasiyina oo caasiya, Ilaahay awalba naxariistiisa iyo xilmigiisa iyo dushiisa ayaan ku noolayne. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noogu naxariisto xilmigiisa iyo dushiisa, Ilaahay ha noogu naxariisto, hana la dadaalo. Maalinka maanta ee waxa ugu daranay waxaa weeye waxa la quudanhaya weeye maalka weeye. Maalku maalkii la yidhi weeye qiyaamo haddii la tago qofka ilaa afar waxyaalood la su'aalo, mowqifka meesha dadka la isugu keenahayo meesha qofku ka zuuli mahayo. Waxaa ka mid a maalka, waxaa la su'aalahayaa xaggee baad ka kasabtay, xaggeese u iishay oo ku bixisay, labadaas unbaa la su'aalahaya.
Ilaahay asmaada sharaftana hanugu aqbalo, Ilaahay hanugu aqbalo, Ilaahay hanugu ajiibo. Ilaahu maanta ixsaankaaga wax nooga yeel, Ilaahu ludfigaaga wax nooga yeel, xilmigaaga Ilaahu wax nooga yeel. Ilaahu intaad gacnaha kuu taaga waa addoommo, adaa iijaadiyey, adaa xigmaddii aad u samaysatay adaa og. Ilaahow meel kaloy aadaan ma leh. Ilaahu marna waa ku caasinayaan, marna waa kugu soo cararaynaa. Ilaahu ixsaankaaga noo fidi, Ilaahu nuurkaaga na soo gaarsiiye, naartaada Ilaahu naga xoree, nebigeennina Ilaahu nala xiriiri. Meel aan joognaba Allahana aqbalo, Allahana aqbalo. Dadka magaalada nooga maqanna dhib la'aan Allaha soo qasbo.
Maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale qaar ka tirsan mas-uuliyiintii ka qayb galay madasha ayaa waxay tilmaameen in dadka looga baahan yahay in lasii badiyo banaanbaxyada roobdoonta oo Ilaahay looga dalbanayo inuu ka dulqaado abaaraha daba dheeraaday ee gobolka ka jira oo saameyn ku yeeshay dadkii dunyada ku nool gobolka. Sidaasoo kale waxay dadka ugu baaqeen in dadku Ilaahay ay u laabtaan.
Intii culummadu akhrisay Allah naga aqbalo, Ilaahay khayrkiisa ha noogu furo, Ilaahay ha noogu dambi dhaafo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noogu bedelo raxmaad iyo khayr iyo dembi dhaaf. Sidoo kaleeto bulshada gobolkan ku nool ee reer Gaalkacyo waxaan ugu baaqahayaa, culummadu waxay soo jeediyeen 3 maalmood in roob doonta la wado. Maanta waa joognaa, Arbaco iyo Khamiis haddii Ilaahay idmo in laga soo wada qayb galo oo qof walbaaba meheradiisa uu soo xidho, Ilaah berigana uu yimaado. Ilaah beri weyn baan samaysanaynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa Ilaahay inuu culayskaa naga dulqaado.
Baasha Cali, Raadiyaha Qaranka, Gaalka.